Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa mar kale iyo walaashiin Sacdiya Xirsiyeedi wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saaran, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maantay waxaan ii wadaa bariis iyo digaag ama qado, insha Allah aan caadi ahayn. Run ahaantii waa ka heli doontiin, soo tijaabiya. Sidaa arkeysiin wayna mataqaanaa u qurux badan tahay, macaankeedana waxa waaye insha Allah dhadhankeeda ku ogaan doontiin. Ugu horeyn waxaan soo qaatay afar lugoo digaaga ama markaasi qiyaasta anigaa u baahnaa. Kabacdi waa daldaloolinaya sudhacaanka, waxaan rabaa dhexda inuu ka galo. Adiga waxaa sameyn kartaa, waa dildilaacin kartaa mataqaanaa ama waa jeexjeexi kartaa. Kabacdi waxaan sameyn doonaa insha Allah markaan soo daldalooliyo, yacni sida arkeysiin aan usoo daldalooliyey, saxanaa soo qaatay. Saxankaas waxaan rabaa inaan kusoo shubto barbecue sauce waaye. Kadibna waxaan kusoo shuban doonaa waxawaaye ketchup, waxawaaye qiyaasta arkeysiin. Kadibna waxaan kusoo darsanayaa kabsar caleen iyo toon. Halkaa waxaan ku haystaasna waxawaaye digaaga mataqaana xawaajigiisa ama chicken masala kusoo darsanaya waxoogaa qiyaas ah. Waxaan sidoo kale kusoo darsan doonaa ama halkaan ku haysto waxawaaye maceeye ama qudaarta qalalan. Qiyaastii markaas anigaas dhahay waa kugu filantahan kusoo darsaday. Maasha Allah, haddana waxaan kusoo darsanaa waxaa waaye halkaa igu jiro soya sauce. Maasha Allah, sidoo kalena waxaan kusoo darsan doonaa waxaa waaye yogurt ama mataqaana oo aan ahayn macni wax dhadhan aan lahayn oo natural ah, macni wax flavor ah ama macaan ma lahan. Sidoo kale waxaan soo darsadaa wax yaroo cusba ah. Maasha Allah, waxaan kaloo kusoo darsanaa waxaa waaye filfil. Sidoo kalena waxaan kusoo darsanaa waxaa waaye huruudda. Huruudda cuntada lagu daro waaye, inkastoo huruudaha dhan mataqaanaa meel walba loo isticmaali karo, laakiin huruudda anaa isticmaali karo cunayo aan u isticmaali doono waxaa waaye huruudda caadiga oo cuntooyinka lagu darsado. Sidoo kale waxaan kusoo daray mataqaana barbarooniga shiidan, waxaa guduudan barbarooni shiidan waaye. Iyo waxaan kaloo kusoo daray saliid. Maasha Allah, si fiican aan isku soo dhexgelinayaa maaragta ilaa yacni dhacaankii iyo wixii dhan ay isla qaataan. Sida arkeysiin waxaan soo samaystay waa soos badan, digaagaygana wuu yaryahay. Sababta waxaan rabaa bariiskayga inaa qofkii rabo mataqaanaa ku cuni karo oo yacni qaliil uusa dareemin. Yacni dhanaankii waa iska soo dhadhamiyey, si hadeer haddii mataqaanaa uu ka yartahay cusbadan ugu darsan karo. Markasaan ii sheegay dhanaankeyga ama dheecaankeyga, yacni dheecaankeyga wuu badan yahay, waana ugu talagalay. Kabacdi digaaga ayaan soo gelgelinayaa, si fiican ayaan rabaa inaan usoo dhexgelgeliyo mataqaanaa meel walba uu ka gaaro mataqaanaa. Marka aniga meel ma soo dhiganin, waqtiga igu yaraa, haddana muuqaal aan rabay inaan sii sameeyo, horeyaa ka duway. Laakiin adi waxaa sameyn kartaa waa mataqaanaa marmarsane waa soo dhiganay 2 saac, 1 saac, intii mataqaanaa waqti aa haysatid insha Allah. Ama haddaa rabto xilli hore habeenkii oo kaleeto ama subaxdii oo kaleeto waxaaga marsatid, talaajadaada iska gashan kartaa si dheecaanka si fiican uu mataqaanaa lafta uga galo. Sida arkayseen waa soo wada marmariyey. Haddana waxaan kusoo shubtay halkaas waxa waaye baradho iyo kaarooto aan si yaryar usoo jaray, yacni yaryari saaid maahan. Marka si fiican aa usoo dhexgelina ayagana waxaan rabaa dhanaanka iyo dheecaanka inay yeeshaan. Adi haddaa rabtid waa shiilanaysaa, saa rabtid mataqaanaa baradhadana u bedelan kartaa, laakiin insha Allah sidaana waa tijaabin kartaa insha Allah. Sida arkaysiin sooskaygii ama dheecaankaygi waa kusoo dhamaystay, yacni si fiican aan rabaa inay mataqaanaa ay wada dheecaan iyo mataqaanaa igu yeesho. Maasha Allah, hadda waxaa kusoo daray waxaa waaye basal. Dabcan basasha way fiican tahay markii ay mataqaanaa la dubo, caraf gooniya leedahay, marka digaagaagana caraf ay ku siinay insha Allah. Saasaa kusoo mataqaanaa iyadana usoo sameeyey. Hadda waxaan soo qaata waxaa waaye aluminium. Aluminiumta rabaa inaan ku xiro dheecaan marka hore dhalo. Dheecaan markuu dhalo kabacdi yacni lafta ka bislaado, kadibna aan ka qaadi doonaa daboolka ama mataqaanaa aluminiumta, and then aan kor mataqaanaa aan ka qalajin doonaa insha Allah. Foornadeyda ayaa soo gashaday kor iyo hoos 180 aan geystay. Hadda waxaan soo qaatay ama aan sameynayaa bariiskii. Sida arkaysiin basal iyo waxa waaye hayl, filfil iyo waxa halkaa igu jiro mataqaanaa qorfe. Intaasaa wax yar isku soo shiilaya, xawaajiyaal iyo waxyaalo badan mar inaa bariis ku daro. Saan ii sheegay digaagayga dheecaan fiican aa u yeelay. Marka waxaan kusoo kaloo kusoo daray waa arkaysiin kabsar caleen iyo toon. Basashayda ma aanan soo guduudinin ama ma soo gubin, sababtaa ma rabi bariiska inuu midab yeesho.
Ma fahanteen insha Allah? Laakiin haddaa rabtid oo kaleeto markaas yacni basasha waa guduudsanaysaa. Marka bariiskan diidaya inuu kalar iga yeesho. Kabacdi waxaan kusoo darsaday miceeye ama qudaarta qalalan, kadibna intaasaas dhex gelinaya. Dabcan waa shiilaya ilaa cabaara, ilaa mataqaanaa dheecaan dheecaan iyo waxaas uusan ku harin oo bariiska qalalo, sidaa ugu macaana waaye insha Allah. Sidaasna soo tijaabiya. Marka saa arkaysiin si fiican aa usoo shiilay. Hadda waxaa kusoo darsanaa waxaa waaye biyahaygii. Biyahaygi way kulul yihiin. Kabacdina si fiican aa usoo dhex walaaqaya insha Allah. Waxaan hadda kusoo darsan doonaa insha Allah mataqaanaa waa ka dhiman cusbadii. Cusbada markaan kusoo daro kabacdina daboolkiisa mataqaanaa aa u dheereyn doonaa, dab dhexdhexaada oonan saaid u badnayn aan mataqaanaa aan u dayn doonaa. Yacni dabka badanna ma fiicno, dab yarna nuxuus oo mataqaanaa wixii uu kaa fariistana ma la rabo insha Allah. Dab macquula kusoo shiday ama aan u geeyey, kadibna waa iska soo dabooshay. Maasha Allah, sida arkaysiin waa soo daboolayaa isagane. Hadda waa kaasa, waa soo daboolay. Kabacdi waxaan soo qaata waxaa waaye birdaawo. Mataqaanaa waxaan rabaa inaan basal soo shiilo, basashaan bariis ku dari lahaa, korka uga dari lahaa. Basashaydii aan kusoo shubtay, si arkaysiin waa kusoo shiilayaa iyadana halkaas ilaa ay kasoo guduudato. Waa taas, iyadana si fiican iigu soo guduudatay, kadibna waa kasoo bixin doonaa. Hadda waxaa kusoo laabtay bariiskii, dabkii biyihii wuu soo gursaday, yacni dhacaan yaroo meel dheer uu leeyahay. Haylkii iyo qorfihii korkaas soo fuuleen saan nii tilmaamayo, yacni qofkaa rabin markaasaas ka bixin kartaa. Wax yar oo waxaan kusoo darsaday mataqaanaa sabiib, kadibna basashaydii kusoo darsaday si ay iskugu soo huuraan baan rabaa. Almunium aa kusoo xiray. Kabacdi dabkan waxaan geynayaa meesha ugu yar, ilaa xad meesha ugu yar baan geeyey, macnaha in 10 daqiiqa camal aan rabay. Kadibna waa kusoo laabtay. Saa arkaysiin maasha Allah, bariis furfura oo waxa waaye aanan isku dhegdheganayn, bajaqna ahayn, mataqaanaa furfura oo bisil haddana. Yacni bariis ceyrin ma la rabo, furfur oo haddana aan jajabin haddii lagu dhaho macna maahan inuu ceyrin noqdo, may asagoo kuwo bisil uu taagtaagnaan karaa insha Allah. Sidaasaan mataqaanaa bariiskeeni inuu diyaar noogu yahay, halkaas uga soo baxnay. Hadda waxaan foornadeena kasoo baxsanay digaagii. Digaaga saacad camal oo hadda ku jiray foornada insha Allah. Kabacdi waa soo bixiyey, waa iisoo bislaaday, saan ii tusaya baradhada xataa waa bisishahay maasha Allah. Haddana daweelkeeni ama saxankeeni aa kusoo guraneynaa insha Allah. Asxaabeeda muuqaalka like gareeya oo mataqaanaa share ii sameeya oo commentigiina aan arko insha Allah, oo subscribe ii saara. Aad iyo aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waa soo dadaalayaa, muuqaalo badan aan iisoo gelinaa insha Allah. Idinkana waxawaaye Ilaahay mataqaanaa caawiyo ila shaqeeya oo waxawaaye waxyaalahaas idinka subscribe-ta, like-ta, share-ta, waxaas oo dhan idinka wax umani wax yar waa daqiiqada ku sameynaysa insha Allah. Muuqaalkana daawada oo mataqaanaa dhammaysta insha Allah. Kabacdi sida arkaysan bariiska waa kusoo shubtay, basashii iyo mataqaanaa sabiibkiina korkaan kasoo saaray. Hadda waxaan kusoo gelinaya markaa kusoo shubayaa digaagiyaa soo saarayaa iyo qudaartiisii iyo wixiisii dhammaantooda insha Allah. Waa kaasaa saa arkaysiin mataqaanaa qurux miiran uu kusoo baxa, wallaahi macaankiisana waxa waaye lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, aniga qaabkaana hadda saxanka ugu soo shubtay. Adiga laakiin waxay ku xiran tahay qaabka adiga rabtida saxanka ugu soo saaranay insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaasaana kusoo waday. Ugu dambeyntii waxa waaye wax noo dhiman ma lahan. Sida arkaysiin dhacaan yar ay mataqaanaa weelkii igu haray, sida ilmahoo kaleeto, hadday ilmo kuu joogaan oo kale ilmaha dheecaanka oo kaleeto waa ugu darsanaysaa. Dheecaanka khasaar maahan, mataqaanaa qofkii weyn oo raba xitaa wuu ku darsan karaa. Marka maasha Allah, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay bariiskeeni iyo digaageeni, run ahaantii lagama sheekeyn karo insha Allah. Soo tijaabiya. Waxaan rajeynaa muuqaalka inaad ka hesheen. Laagta muuqaalka ha ka ilaawin, aad iyo aad ii caawinaysaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayna dhammaantiin waxaan iiga tegayaa khayr iyo barwaaqo. Bye bye.